Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalalka reer galbeedku ay awoodaan inay gacan ka geystaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine, taasi oo ku iman karta buu yidhi iyagoo cadaadis badan saara madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, dhanka kalena ay joojiyaan hubka ay ku baritaarayaan xukuumadda Kiev. Hadalkan ayuu madaxweyne Vladimir Putin ku soo qaaday wadahadalkii ugu horreeyey ee dhanka telefoonka ee muddo bil ku dhow ay yeeshaan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Bayaan lagu daabacay barta madaxtooyada dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in Vladimir Putin uu xusay in dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ay iska indhatirayaan dembiyada dagaalka ee uu aaminsan yahay inay galeen ciidamada dalka Ukraine, isagoo dhanka kalena ku eedeeyey inay madaafiic ku bartilmaameedsadeen xaafadaha ay dadka rayidkii degan yihiin. Hase yeeshee waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray ciidamada dalka Ukraine. Dhankiisa madaxweyne Emmanuel Macron ayaa waxa uu ka dalbaday Vladimir Putin in dagaalka uu joojiyo si dad badan oo rayid ah oo ku xaniban goobaha warshaduhu ay iskaga soo baxaan. Ciidamada Ruushka ayaa duqeyn culus goobahaasi la beegsaday kadib markii kooxihii ugu horreeyay ee rayiday ay isku dayeen inay goobahaasi ka soo baxaan. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in 201 qof ay iskaga soo baxeen goobtaasi kadib markii muddo toddobaad ah ay goobtaasi ku dhuumaalaysanayeen xilli ay xaalado adag halkaasi ku muteen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaana waxay ku eedeysay ciidamada dalka Ukraine inay ka faa'iidaysteen xabad joojintii si ay u galaan goobo ay weerar kaga soo qaadi karaan ciidamada dalka Ruushka.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.